Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagan live transfer update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa iyo sidoo kale warar kale trending sameynaya kubadda cagta. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xidhan muuqaalka noola garay. Waxaa ka warqabtiin maanta gelinka dambe dabcan statement ugu weyn ee soo baxday waxay tahay Real Madrid oo dhaheen Enzo Fernandez meel aan kula xiriirna ma jirto iyo dalab aan ka gudbinay iyo sidoo kale kooxdiisa Chelsea aan la xiriirnay. Sidoo kale Madrid waxay sheegeen inay tixgelinayaan ciyaaryahankaas iyo Blues xiriir ka dhexeeya iyo sidoo kale qandaraaska kooxdiisa kula jiro, faragelinna aysan ku sameynin siyaasadda kooxda Chelsea. Marka Real Madrid waxay dhaheen Enzo banaankaasaan ka joognaa. Xalayaa sheekada xumaatay markii ka warqabtiin wax walba waxaa ku ciyaara wakiilka ninkii ah dabcan Javier Pastore. Wakiilka Enzo wuxuu dhahay aniga Madridan ku noolay, Enzona Madrid uu jecel yahay, guriga meesha kaga raadino inuu Real Madrid jecel yahay dabcan waa iska muuqataa. Warkaas marka wuxuu ahaa war xiriirka u dhexeeya Chelsea iyo Real Madrid dhaawici kara, Chelsea ay u fahmi karaan in dabcan Madrid ay qalqaaladaas ka dambeyso wax kasto. Real waa iska fogeeyay. Marka waxay dhaheen fake news waa, anaga Enzona guri uma diyaarinayno, dalabna kama gudbin, xiisana uma qabno, banaankaasaan ka marnay dheheen. Marka waa sheekadan waa mar labaad oo Madrid ay ilaalinayso xiriirka kooxaha Yurub kala dhexeeyo. Waana ka warqabno Olise oo kale, waxay dhaheen anaga Olisena ma aanan la xiriirin, kooxdiisa Bayern kuma xadgudbin, maalinkan u baahano oo ay Bayern diyaarta in naga gadaan ayaan ka qaadanayna, wixii ka sokayna banaankaasaan ka marnay. Same like that. Marka hadda Chelsea qaabkaas oo kale Chelsea u approach gar Real ula hadleen, waxay dhaheen nimanya wixii nama heysano, ciyaaryahanka idinkaa iskale, ama ha idin joogo ama gata, haddaan u baahanana waddo loo soo maraan naqaan, anaga idin kasoo doonan doona. Marka aragtidiina ka dhiibta meeshaas sheekada marayso. Hadda waxaa soo baxayo maqaalo kala duwan, warbixino kala duwan soo daawacan paperiska Ingiriiska iyo majaladaha kala duwan. Waxaa la leeyahay Xabi Alonso ayaa mas-uuliyadda qaadan doona si ciyaaryahanka Enzo Fernandez uu kooxda dib ugu soo celin lahay, reintegration oo tiimka ula jaan qaadan lahaa, hogaamintiisa u qaadan lahay, niyadiisa uu ka saari lahaa bixitaan marba haddii Real Madrid ee banaanka ay ka martay reer Blues. Marka ciyaaryahankiina Argentineska waa idiin sii joogaa, saaxiibayaal, se u badan tahay. Alonsona la sheegay inuu qaadan doono mas-uuliyadda ku aadane laacibka markuu soo dhammaysto waajibaadkiisa Argentina inuu kooxda kusoo laabto, uu dhaho kaalintaada qaado, still projectiga qeybaha ka tahay waa kuu baahanahay, fight for the team, kooxda u dagaalan walba u dagaalan jirtee. Haddii Maresca uu baxay, buuqii dhacay, wixii waa dhamaadeen, shaqaysanayo, projectigan qayb ka noqo, tiimka ku tashanaya ka mid tahay ama raggan u baahanahay. Marka it's up to Alonso. Marka Alonso hadda qaadanaya mas-uuliyadda inuu kusoo celisho Enzo kooxda, horna loo socdo, mise waa weli ninka dagaala wadin. Waxaa leeyahay ninkaan ma u baahnin anaga taagtaag noo keenay iyo marabna haddaa dhehaysin Blues waa gooni, laakiin hadda waxaa leeyahay Alonso raba inuu ciyaaryahan kooxda dabcan dhaho shaqayso, tiimkaaga wax ka raac, dagaalan waa kuu baahanay, main man tahay, kooxda inaa u ciyaartaan u baahanay. Marka qodobkaas intaas kasoo kordhay, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee Manchester United si rasmi u xaqiijiyeen ninkii ah Andre Onana inuu ku laabtay kooxda Trabzonspor oo Turkiga ah mar kale iyo amaah kale iyo full dabcan salary inay mushaarka 100% bixin doonaan. United marka hore mushaaraadka qayb kamid a bixinaysay, kooxda Turkigana qayb kamid a bixina, laakiin mar kale amaah ku qaateen maadaama ay gadan waayeen. Waxaa la dhahay ninkan haddaa amaah ku qaadateen mar kale waa idin ogolnahay, laakiin mushaaraadkiisu waa inaa complete u bixisiin. Onana xilli ciyaareedka hore kooxda Trabzonspor ka tirsanaa kaalintiisu qaato waa ka warqabnaa, si qurux badan ula dagaalamay. Waxyaabaha uu kooxda ka caawiyen waxaa kamid ahaa inay ku guuleystaan xitaa koob maxalli, horyaal wuxuu la qaaday, koobka dalka uu la qaaday. Haddana toos wuxuu ugu laabtay dhinacaas iyo markii la fiirsho kooxda Trabzonspor one more season amaah ku heesanayaan. Sidoo kale tani Onana oo hadda kamid goolaayayaasha Yurub ugu saameynta badan hadalhayn markay noqoto iyo taya ahaan, Ajax iyo Inter Milan iyo guuluhu la gaarna waa ogeen. Manchester oo wararsan kusoo aadamay ninkan waxaa United xitaa kaalintiisu qaadan, waana u dagaalamay intuu nafta u huri karay. Hadda warbixintan waxaa lagu sheegay kooxda Trabzonspor Onana mushaarka uu qaato oo complete ayay bixin doonaan, saaxiib yaal, oo noqonayso adiga 150,000 ilaa 200,000 pound intuu udhexeyso United ka qaadanaya markii la dhaho lacagta gross salary oo muuqato. Marka hore waxay ahayd United inay daboolayeen 25%, 75 kale waxaa bixinaysa kooxda Trabzonspor, laakiin hadda si full u bixinayaan. 200,000 oo pound noqonaysaa lacagta Onana markii lagu daro xitaa salaryga ama canshuuraadka lagu daro. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ninkaas waa baxyay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka transferka haatan jira waxaa qaybka ee Chelsea ilmo intay kala gelinaya, saaxiibayaal. Cunug 17 jir lasoo dafa heshiis lala gaaro oo lagu magacaabo Alfie Osborne oo kooxda Hearts ka tirsan gudaha Scotland ka ciyaaro. Chelsea 17 jira adduunka lagu jeceliyay iyo wixii dabcan 19 hadaa 20 gaarta adima lagu fiirinayo. Wiilkan hadda Chelsea waa la heshiiyeen, xulka Scotland under 19 ka 19 jirada u ciyaaraa, sidii Fabrizio Romano xaqiijinaya. Wiilkan dalabyo kala duwan oo kooxo kala duwan ka heys, laakiin wuxuu dhahay abay Chelsea han rabaa sababto ilmaha ayadaa daryeesha. Marka waa isku dhamaaday heshiiskan, Chelsea uu doortay.
Waxaa leeyahay dabcan medicalka tijaabada caafimaad oo maraya, proposalka wax kasta waa lagu heshiiyey, qandaraas dheer oo saxiixa. Qandaraas dheer anaa idin fasiri kara. Long term contract Chelsea waa taqaanay, lix, toddoba, sideed le waa oo ilmo ah. Marka Chelsea iyo cunug yar adduunka ugu jecel yihiin, center backana soo qaateen, waa 17 jir, laga yaabo xitaa inuu bog dhah u qarxa, waa macquul. Marka Alfie Osborne waxaan leenahay kooxda Chelsea kusoo dhawo, tijaabo caafimaad oo mara, waa isku dhamaatay. Hartisna wuxuu dhahay Chelsea rabaa. Marka kooxo kale xitaa waarman waa iska diiday, si Romano uu soo daabacay. Haatan sourciga shabakado kala duwan iska daba tuurayaan, laakiin waa isku dhamaatay Chelsea iyo saxiix cusub iyo cunug 17 jira. Welcome aan leenahay, kusoo dhawo kooxda Blues. Dadka dhinac ka raac inuu qarxan waa laga yaaba Alonso uu chance. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee ninkii ahaa Nathan Ake oo ka tirsan asigana ee kooxda kubadda cagta ee Man City, Fenerbahce heshiis la gaaray. Ragga uu dhahay Maresca ha baxaan oo ku jira ninkan Hollandeeska waa aragga contract ya dhacay, full agreement Man City iyo Fenerbahce dhex maray. Nathan Akena si toos u aaday gudaha Turkiga. Welcome to Nathan Ake. Waxaa dhinacaasi kusoo dhawaa Fenerbahce, koox xamaasad badan oo ku biiray, waayo arag waaye. Fenerbahce waa kooxda Turkiga dabcan saameyn badan ku leh, inkastoo qandaraaskiisa uu gabagabo ku dhawaay, laakiin waxaa la isla gartay in laba wada la kala qaado. Haddana ciyaaryahankan Fenerbahce uu si toos ugu biiray. Official statement ee Fenerbahce soo saaran waxay sheegeen Nathan Ake inay leeyihin kusoo dhawaaw kooxda. Ake intuusan City imaanin ka hor waa ka warqabnaa akademiyada Chelsea kusoo barbaaray. Then kadib Bournemouth markuu aado wuxuu noqday difaac saameyn leh, laakiin guulihiis ugu wacnaa, waqtigiis ugu quruxda badnaa Man City ku qaatay 31 jirkan oo hadda dabcan City ka tagay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa xitaa Janaayo inuu mar baxo dabcan Pep celsho, wuxuu dhahay bal seasonka dhameyso, then kadib waa baxaysa. Haatan seasonkii waa dhamaystay inuu baxay ninkan waa la ogaa. Marescan wuxuu dhahay dadka hore u baxay lah lagu daro dhahay, waa official. Marka ninkan waa baxay, saaxiibayaal, Fenerbahce waa cusub kaga bilaaban doonaa Nathan Ake. Sidoo kaleetana ninkan markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Man City wuxuu u saftay 177 kulan, 10 gool oo shabaq u gaarsiiyey. National team Holland xitaa wuxuu ciyaaray 62 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey shan gool oo shabaqa gaarsiiyey. Intaas waxaa u dheer, City wuxuu kula guuleystay Premier League 2021, 2022, 2023, 2024, afar season uu la qaaday. Iyo UEFA Champions League uu la qaaday, waa laga warqabaa. Sidoo kale wuxuu kula guuleystay iska badeeya koobabka jalmadaha la qaado, waa aruursadaba. FA Cup oo kale 2023 iyo 2026 uu la qaaday, iyo EFL Cup laba jeer uu la qaaday, 2021 iyo 2026. Ninkan asoo winner oo kooxda Man City ka tago oo guulo wacan uu la gaaray. Nasiib wacan Nathan Ake aan leenahay. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munich waxay si rasmi usoo bandhigeen difaaca Jarmalka ee garabka bidix ka ciyaar Nathaniel Brown ay kasoo qaateen naadiga Eintracht Frankfurt. 55 milyan oo euro ay kusoo qaateen Brown oo 23 jir. Wuxuu noqonaa another big signing xagaagan ay sameeyeen. Maalmo ka hor Ismail Saibari gacanta kusoo dhigeen, isla 55 milyan oo euro PSV Eindhoven kaga soo qaateen Maroccaankan weerar ka ciyaaro. Haddana waxay soo bandhigeen ninkan dabcan tayada wanaagsan Nathaniel Brown oo ilaa 2031 qalin ku dugay heshiis gaarayo. Wiilkan tayada wanaagsan wuxuu qayb ka noqon doonaa squadka, weliba Vincent Kompany toos uu ciyaara, sababtoo ee Bayern garabkaas waa la yihiin. Meeqa sana dabcan la sugayay Alphonso Davies, dhaawac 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 uu ka bixi waaya. Hadda marka 23 jir waxaa imaaday, howlgalkiisa muuqda, joogto uu ciyaaro. 42 kulan xilli ciyaareedka hore kooxda Frankfurt u saftay, afar gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawin sameeyey. Hadda ka mid ah ciyaartooyda xulka Jarmalka joogtada ugu ciyaaro. Heshiiskan waa isku dhamaaday marka, saaxiibayaal, waa rasmi, waana lagu kala bixin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Roma ayaa dabcan doonaysa inay toos u qaataan Mason Greenwood. Waxay ogyihiin Atletico Madrid loolanka inay kusoo bireen. Atletico waxay u arkaan bedelka Julian Alvarez ee Greenwood, laakiin hadda shabakada caanka lagu magacaabo Tutto Mercato Web iyo Il Messaggero gudaha Talyaaniga kasoo baxaan, Roma dalab rasmi u gudbiyeen Marcelo oo gaarayo 40 milyan oo euro toos inay u qaataan iyo 5 milyan oo ay gadaal ka bixin doonaan. Greenwood xitaa wuxuu xiisanaa dhinaca Serie A inuu aado ku biiro kooxda Roma, maadaama xilli ciyaareedka cusub ee UEFA Champions League ciyaarayso. It's up to Marcelo. Marka Marcelo hore ninkan waxay ugu rabeen 50 ilaa 55 milyan oo euro, lacagtaas waa ku heli waayeen. Hadda dalabkan ay sugan doonaan kooxda Roma in laga aqbalayo in kale. Macalin Gasperini si gaar ninkan u doorto dheh ilaa ilaaba hala ii keena. Marka let's wait, aan sugana meesha kiiskiisa uu ku dambeyn doono. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa wararka dabcan transferka qaybka ah. Arsenal waxay soo qaateen ninkii Strasbourg technical director ka ahay. Wuxuu la shaqeynaya kooxda Strasbourg oo Chelsea iyo milkiile Todd Boehly iska leeyahay, BlueCo Company ka mid ah Strasbourg milkiilaheeda waa ka warqabnaa Todd Boehly waaye. Agaasinkii technical farsamada Arsenal iyo kusoo biiray kooxdaas uu kasoo tegay, lagu magacaabo Demashkalak. Ninkan wuxuu noqon doonaa hadda new academy manager noqon doonaa academiyada Arsenal ayuu la wareega. Pascal Demescalec, magac xumaa waaye. 1da Agosto kooxda la wareega Arsenal. Shaqada Arsenal ka qabana waxay tahay academy manager, akademiyada Arsenal oo maamuli doonaa. Shaqadii uu ka hayay Strasbourg waxay technical director ee agaasimaha farsamada. Levelkii Strasbourg uu joogaa sareeyay, laakiin ninkan waxa waa nin diyaarinta dhalinyarada iyo ku fiican. Saasaa marka akademiyada Arsenal loogu wareejiyay. Effectively 1da Agosto shaqadan uu la wareegi doonaa. Tan iyo 2024-tii wuxuu ka tirsanaayay kooxda Strasbourg uu joogay. Horeyna caan wuxuu ugu ahaa ninkan mas-uulka, 10 sano wuxuu ka shaqeynaya akademiyada kooxda AS Monaco, asagoo ciyaartooy badan soo saaray, xitaa akademiyada Club Brugge kasoo shaqeeyay. Marka hadda Dimash, ninka lagu magacaabo Dimash kale, Wuxuu noqon doonaa akademiyada Arsenal la wareega, asaana howshaas qaban doona sida rasmiga la xaqiijiyey. Arsenal marka waxaa roolkan ka tago shaqadan qaban jira ninkii ahaa Pierre Mertesacker, Jarmalkii difaaca kaga ciyaar dhirirka badnaa shaqadan baneeyay oo in muddaa soo maamulay. Haddana waxaa loo dhiibay qof ehel oo shaqadaas qaban doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kooxda Brentford waa ceshteen ciyaaryahankooda Talyaaniga garabka bidix ka ciyaara Kayode oo kooxa badan isku haysteen. Ninkan wuxuu fooro tuuray, dhagax camal fooro usoo tuuraa, fooro koorna kaaga dhigaasaa ka warqabna. Hadda contractigiis wuxuu gaarsiiyey Kayode ilaa 2032. Qaar kamid ah kooxaha Premier League lagu daray Juventus, Inter Milan qalqaale ugu jireen, laakiin wuxuu doortay inuu sii joogo dhinacaas iyo dabcan kooxda Brentford iyo naadiga shinida ayuu sii joogi doonaa. Ciyaaryahankan Fiorentina kasoo qaateen Janaayo 2025, waa 21 jir garabka midig ka ciyaara, 56 kulan u ciyaaray kooxda Bournemouth dhammaan tartamada kala duwan. Shortlistiga xitaa wuxuu soo galay PFA Premier League Young Player of Season, laacibka ugu wanaagsan EPL dhalinyarada ayuu u tartamaya saa ka warqabno. Marka contractigiisa wuu kordhiyey ilaa 2032 gaarsiiyey, waa heshiis rasmi oo dhacay. Aan sii wadno qodobada ka kooban ee transferka maanta. Barnaamijka wargeysada sheekay dhac waxaan soo siinay ahayd goolayaha Jabaniiska Suzuki oo Parma goosh u qabtay inay dabcan baadi goob ugu jirto Juventus. Ja Parma waaba sii sheegay Juventus waxaa kama isku rabtiin haa, waxaa bixinaysa 30 milyan oo lacagta euro ee Juventus ninkay aadaanbo waa lagu adkeenayaa. Emiliano Martinez waxaa waa 40 Aston Villa dheheen, waa ku adkaatay. Vicario 30 ay dheheen kooxda Tottenham Hotspur. Hadda waxay isdhaheen Jabaniskan Serie A yaqaan Suzuki soo qaata. Asigana Parma waxay dheheenbo 30 milyan euro dul taala, lacagta goolayaasha kale aad ku raadinaysin oo saluugteen mid lamid ah idinka rabnaa, taasoo culays ku noqon doonto Juventus. Laakiin Suzuki labadaas buu aniga waa igala fiican yahay, Serie A-dana waa yaqaanaa, dhalinyarana wuu yahay, 24 jiro bisha dambe noqonaa. War ninkan Juventus soo qaata. Parma 2024 ay keeneen, gudaha Belgium kasoo qaateen, markaasay kusoo qaateen 8.2 milyan oo euro. Haddana 30 milyan oo euro ayaa la duldhigay. Marka Juventus hadda ka hor 2001dii Parma waxay kasoo qaateen Gigi Buffon oo ilaa iyo 20 sano ku dhawaad goosha ugu jira. Haddana kan hadday soo qaataan waxaa isle saas samayn karaan, balse lacagta lagu qaaliyey. Let's wait, aan sugana saaxiibayaal. Dhinaca kale, Goncalo Ramos Fernandes sida loo gadana ma malay kartiin bar number 9 ee Milan ku qoreen. Jaa baqaarada iyo online shopping meel kasta la soo dhigay waa la kala aruursanaya, sababtoo taariikhda Milankan ugu qaalisan noqday, 80 milyan oo euro laga soo bixiyey. Boortaqiiska asaa badbaadiyey kulanka ugu dambeysay Croatia shabaq uu gaaray. Jaa marka Milan waxaa waa number 9 ka Milan, inkastoo uu habaaran yahay wixii Inzaghi ka dambeeyay, Pippo Inzaghi wixii ka dambeeyay, nin kasta oo qaato uu ku fashilmayo, haddana waxaa waaye taariikhda Milankan ugu qaalisan funaanadiisa waa la kala gadanayaa sidaan caadi ahayn. Number 9 ayuu qaatay, suuqan waa la keenay, marketing ayaa loo sameynaa. Haddaba ciyaaraankan teeda wanaagsan Milan 5 sano contract u seexay, number 9 kiis Jaos marketing loo sameynaa, waa la gadgadanaya. Ruben Amorim soo xushay. Giroud ayaan ka tegin asiga nimo inaan xusno waa sababta number 9 wadada igu soo dhacdaba. Wuxuu ka mid ahaa raggii baryahan ugu fiicnaa Milan 9 qaatay, Filippo Inzaghi iyo Giroud, laakiin waxa u dhexeeya 9 wixii qaatay dhan kulli flop bay noqdeen. Number habaaran uu qaatay, bal aan sugana. Laakiin hadda ciwaanka waxa usoo qaatay waxay tahay 80-ka milyan ninka Milan kasoo bixiyaan dheen wax ma galo, funaanad si loo gadana ma malay kartiin. Talyaaniga waa ku xoomeen funaanadiis, aad loo gadanayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkii haddii aan sii wadno saaxiibayaal. Kan transfer waxuma dhaamo, sababta Barcelona membershipka xubnaheeda wuxuu gaaray 150,000 oo qofooda sharida Barcelona ay gaareen. Weliba waxaa leeyahay hadda waa numberkii ugu badnaa taariikh ahaan. Waxaa ogtihiin in hadda la guda gala sanad cusub iyo xilli ciyaareed cusub iyo xisaab xir cusub. 1dii July ay ahayd markii caleemasaarka loo sameeyey madaxweyne Laporta oo 4ta sano, 5ta sano soo socota Barcelona hogaamin doono. Hadda Barcelona waxay shaaca ka qaadeen membershipka kooxda, xubnaha dadka shareka ku leh ama saamiga ku leh, in ay gaartay club record oo 150,000 oo qofooda kooxdan share ku leh. Sidoo kale dhalinyaro u badan yihiin haddana 20% dadka Barcelona iska leh 18 jir ilaa 30 jir ay u dhexeeyaan. Dhalinyaraha kooxda iskale waaba akhbaar wanaagsan waaybe, wax fahmi karaan, ogol xitaa la dhaho qofkaasaa la keena, lacagtaasaa la bixin. Dadka waayeelada xoogaa daran oo lacagta isku dhajiyaan, laakiin 20% hadda Barcelona dadka iskale da-dooda waxay u dhexeysaa 18 ilaa 30. Waxay ka naxayaan mara lacagta in la guba diyaari, inkastoo hadda lacag aan lahaynba oo shid uu jiro. Waa warbixin statement rasmi oo kooxda ee Barcelona kasoo baxay. Membershipka Barcelona registrationkeeda waxaa leeyahay daawadayaasha qiimo badan hadda saxda ah wuxuu noqday 151,787 kun oo qofood ayaa si rasmi loo xaqiijiyay inay kooxda qeyb ka yihiin. Weliba 18,000 oo qofood kusoo korortay kooxda Barcelona membershipkeeda 12kii bilood ugu dambeysay. Spanishka waa naga qarseen taageerayaal badan oo waxaan aqaan reer Barcelona, waxaan dhihi lahaa shareka ku darsada, hoos hoose ma loo dhiibanaya lama yaqaano, laakiin wadda waxaa waaye hal sano gudaheed 18,000 oo qofood oo kusoo kordheen Barcelona sida la xaqiijiyey membershipkooda. Sidaan ka dhawaajinana 20% waa Dhalinyaro sidoo kale xitaa waxaa leeyahay waxaaba lasoo qaadan karaa xitaa jiraan minors, ilmo yaryar, waalidiintooda lacag iska haysta umale ogadeen. Kuwo waxaa jiraan xitaa 15 sano ka yar oo shareka Barcelona wax kale oo loo diiwaangeliyay, inkastoo sharciyan waxba aysan gada karin, laakiin waalidiintooda u diiwaangeliyeen, dhaxal ahaana loogu qoray. Calahi tacaala waxaa waaye waxay haystaan sharekooda haystaan 15 jira xitaa kooxda wax ku leh, sida shaaca laga qaada. Marka intaasoo qodobkaas kaga gudbeynaa. Xitaa dadkan waxaa leeyahay dad Afrika kasoo jeedana Barcelona membershipkooda ka mid ah. Waxaa waaye Spanish kaliya maahane, Senegalese ku jiraan, waxaa Tunisiana ku jiraan, Morocana ku jiraan, Masaariya wax kale, Chinese wax kale, South Korea wax kale, Jabana wax kale. Ee kooxda waa furantay. Waxaan ku darsan lahayn sababta u dhawaakaas waa naga qariyaan yaa Soomaaliyan kasoo dhex saari lahayn. Haddaa mar hore sheegi lahayn newskan oo dhihi lahaa waa furan yahay shareka Barcelona, dad badanaa gadan lahay. Calaahi taala. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyinka transferka suuqan usoo laabano. Sky Sport waxay daabacaysaa Manchester United maamulkooda afartii lixdii aan sheegayna hadda waxay kusoo koobeen two main target, laba qaddaxoo main target ah, waana labadan idiin muuqdaan: Tchouameni oo Real Madrid u ciyaaro iyo Alex Scott. Labadaasaa Manchester United u calaamaysan 100% inay keenaan ay ka go-an tahay. Xala xisaabta waa badneed, Baleba iyo Adam Wharton Meji iyo kuwo badan aan sheegayna, laakiin hadda profiling waxaa lagu soo koobay labadan focus in la saara sidii lagu hela labadan. Haddii la helaa ay kooxda waa fadhisaa. Markaaseeto furihii Tottenham aan geynaba intaan geena. Calaa taxal marka labadan ma laga howlgeli karaa? Sida haatan la aaminsan yahay, Manchester United lacag way haysaa cash ku filan, sababtoo Matheus Fernandes iyo Elliot Anderson ba kooxdan way doonatay. Waxay salugeen lacagaha ka badbadiska iyo sicir bararka iyo dagaalka suuqa, lacagta diideen. Laakiin Tchouameni oo kale 80 milyan oo u quuri karaan, sida warbixintan lagu sheegay. Alex Scott asagana Manchester United waa yaqaaneen qiimaha ninkan, 60 milyan oo pound. United waxaa waaye hadda lama gaadayo, way barteen ciyaartooyda profilekooda iyo qiimahooda waa yaqaan. Labada marka markii laisku daro waxay ugu talagaleen dhag dhag 140 milyan oo pound inay kusoo qaataan, waana u qalmaan markii la fiirsho Tchouameni iyo Scott. Aan sugana marka sida ay ku heli doonaan, inkastoo aan isleeyahay Tchouameni waa adkaan doontaa inuu Jose Mourinho fasaxay iyo in kale, waqtiga saaxiib yaal u danina. Dhinaca kale, kooxda Milan heshiis waxay la gaareen ciyaaryahanka Isbaanishka difaaca ka dhila Mario Gila, oo weliba Lazio ay kala heshiiyeen 25 milyan oo euro ayay bixin doonaan, lacago kale oo bonus ah. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan wuu dhacay. Gila inkastoo qalqaale ugu jirtay kooxda kubadda cagta ee Napoli, AC Milan ayuu doortay. Weliba xitaa Milan waxay u ogolaadeen ninka inay siiyaan 5 milyan oo euro sanadkii. War Milan waa soo dhigteen, Gila ma 5 milyan ka cunaya Milan? Gila kale waxaa 2 milyan iyo bara looga bilaabay. Aniga waaba aqaama Talyaaniga, anaaba aqaan Basarees Gorgoriska ana aqaana, laakiin I don't know, ma aqaan Milan wax ka qaldama. Koley waa lacagta baryaha Milan waa bixinaysaa 5 milyan oo euro Gila hadda qaadana. Sidoo kale tan ciyaaraankan Lazio 25 milyan toosa loo siinaa, 5 milyan gadaal laga bixin doonaa. Contractiga Lazio kula jira wuxuu ku egyahay 2027. Waa Spanish aad u wanaagsan, Serie A yaqaano, hogaamintiisa ay fiican tahay. 4 sano, 5 sano contract uu qalin ku dugaa. Marka waa isku dhamaatay 5 year contract weliba hadda sida Sakurada oo Gianluca Di Marzio asigana uu soo tuuray, Romanan uu xaqiijinaya. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, Jalaboha wakiilkiisa waa soo baxay, Talyaanigu imaaday toddobaadkan. Jalaboha wuxuu dhahay: War Cadan kaaraba wakiil koox iyo keenu ama Inter ama Como, meel kale ma jirto. Chelsea laakiin waxaan kala yaabanahay way Jalaboha u gadayaan Fofana iyo ii sheeg Tosin maal dhahaa iyo kuwo badanaa joogaan u baahan la dubto, kuwaas ma la gado. Disasi xitaa hadda waa soo laabana, xagaaga waa imaan doonaa, ninka ugu macquulsanaaba Chelsea ee kaashoosa. Laakiin waxaan isleeyahay kan lacag uu joogaa, kuwa kan lacag maba joogaan, kam wax dhahaya male. That's why marka Chelsea ninkan u gadayso. Almost Chelsea 40 milyan oo euro ayay ku rabaan labadan kooxood Talyaaniga. Wakiilka uu la kulmayaa mushaaraadka doorka uu ku yeelan karo, sanadaha ay siinayaan. Markay waxaas uu wakiilka soo dhameeyo, yaa 40 baxsanaya? Chelsea meel u fadhiisa. Marka Jalabo wuxuu taagan yahay maashaan iga soo gabagabay, July la guda galay, waxaan rabaa inaan ama Inter ama Como ku biiro, meel la ii keeno, sababtoo mustaqbal Chelsea ninkan kuma la. Saaxiibayaal, saa ka warqabno ragga la gadaa lagu daray. Marka idinkana ra'yigiina ka dhibta akhyaari. Barnaamijkan intaasoo nooga egaya, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.